الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى، أما بعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aniga aayaddaas ka intilaaqayno, maxaan ogeysiinaynaa, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiinayna walaalaha ku nool magaalada Mombasa inuu dhici doona mu'tamar cilmiyeed oo culamo kulmi doonta, insha Allah, taariikh markay tahay 22 bishan hadda ku jirno, bisha labaad. Culamadaasna ay ku kulmi doonaan hoolka Afraaxa oo ku yaalo magaalada Mombasa. Qofka martiga noogu ah mu'tamarkaas waa Sheekh Nuuruddiin Kishki. Mowduuca laga hadli doonaa oo lagu kulmayo laga hadli doonaana maxay noqon doontaa mowduuca oo dhahayo bisha barakeysan Ramadaanka seen usoo dhaweynaa, kayfa sidaan usoo dhaweynaa, kayfa nastaqbil shahru Ramadaan, sideen usoo dhaweynaa bisha barakeysan Ramadaan. Maadaama aan bil barakeysan noo soo dhowdahay oo soo socoto, waa qofka muslimka inuu isku diyaariyo siduu usoo dhaweyn lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka maxaan igu wacaynaa mu'tamarkaas oo dhici doona, ka dhici doona hoolka Afraaxa, una dhici doono, bilaaban doonaa 2da saac salaadnimo ilaa socon doonaa 2da duhurnimo. 2da duhurnimo soconayaa. Marka culamadaasna maxaa noo joogaan Sheekh Nuurudiin Kishki oo naga soo ziyaaran doona dowladda jiraanna lahay Tanzania. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Fadhila za Ramadhani nyingi huwezi hisabu, asiache muumini akiwa hana sababu. Swala za sunna yaqini hulipwa kama wajibu, za faradhi.